Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idin salaamay. Waa Fartuuna soo laabato oo idin wado muuqaal cusub, daily routine. Iisoo dhawaada asxaabteyda aadka u jeclahay. Channelkaad iga daawanaysaan waa Amaani Family. Aad baa u mahadsantiin asxaabay sidaa noola socotaan. Kusoo dhawaada channelkiina. So maanta maxay idiin wadaa Fartuun? Muuqaal yar oo hadda kaal araga. So qolkaas kasoo hagaajinaynaa waa abaalihii 2 saac iyo bar camal markaa qolka lacag soo siino. Maxaa kadibna insha Allah qado yar oo kaale iska arag oo naftaada casuum la dhahayo rabaa inaan kasoo tuuro. So gabar abaay waxay ii bixisay Mrs Bur. Channelkeyga buraa u badan, waa runteed, laakiin maanta waxaa waa Mrs Bariis la dhahaa, waa ma fahanteen? Soo dhawaada gabdheyga, intasan kaftan waaye. So halkaa baa sariirta dhac kasoo siisanay, laba go-aan wac kasoo siistay, kadibna foodarayaasha soo gashanaya. Anyway, waxaa rabaa kadib qolkan wax oo markaas tirtiroon iiga baahna, nadiif waaye, waa soo xaxaaqanayaa. Bacdeen waxaa waa qado karisaa gelinaa, ma fahanteen? Qadadii oo Jimcaha soo shalay oo sabdiina meela aaday waa soo gelin waaye, iga raali ahaada. Ee afartaa maalin xoogaa biyihiisa zaaid zaaid oo noqda, ma fahanteen? Marka alxamdulilah waa caafimaad qabay. Anyway, adinka maxaa idiin rajeynaa? Caafimaad. Inta naga xanuunsan Ilaahay noo bogsiiye, inta caafimaad qabtana Allah u siyaadiyo, awlaadana baari Allah nooga dhigo, aamiin yaa rabbi. Intaa haysan Ilaahay uu ku irsaaq. Soo barkimankaas soo gashanaya sida ujeedaan, kadibna hore u soconaya, ma fahanteen? Howsheena dhiirigelintii hooynimo, hooy shaqo. Soo dhawaada insha Allah. Barkimanka markaas soo geliyo halkiisa xaaqin lahaa jiji lagu siinayaa. Kadibna insha Allah waxaa waa qadadeena karsanaynaa, qado yar oo hadda maasha Allah xayeysiintana waa ka badiyi laakiin waa arki doontiine. Bal ii soo dhawaada. Barkinta kale soo gelinaa sida ujeedaan. Videoga shalaa rabay inaan idiin soo geliyo, shalay meela aaday way ii noqon weysay. So hadduu idin soo gaaraa insha Allah. Isla maanta codka saaraya gelinka dhexe, adiga subaxdina waa lasoo dhaafay, duhurtiina meelahaas waaye, ilaa adiga 9 saac inuu soo gaara rajeynaa insha Allah. Kadib waa kaasaa barkimankii aan dhaca kusoo siistay. So lagama sheekeyn karo. Kadibna xaaqinkiisa waa loo soo jiidaa insha Allah. Hadda waa kaas, hadda waa kaas asxaabay, meelaa ku maqnaa. Kadib waa videogii idhaafaba soo codka aan saarno iska aamusan arkay. So waa kaasaa xaaqinkiisa wii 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 kusoo siiyey, boosiska usoo daaran, fahanteen? Lagama sheekeyn karo. Cagsaartiisa usoo dhiibay. Kadibna waa kaasaa sidaa baa carfisa ugu buubuufsanayaa. Kadibna waa jaa-is, ma fahanteen? Daaqada iska soo kala tootoosinaa insha Allah. Sidaa buu diyaar ku yahay gabdha sidaa. Marka waa kaasa insha Allah. Daaqadaha iska soo xirxireynaa maadaama maalmahan uu boor boor too much uu socdo. Iska soo kala toosi, iska soo xirxir, kadibna khalaas halkaa iyo jikada waa aadaynaa. Ina soo raaco, nala joogo, waa naga tegina videoga ilaa bilow iyo dhammaan daawada insha Allah. Halkan hilibaa ku haystaa. Hilib waxaa waaye lug iyo garab isku darsan waaye. Ana garabka aad u jecelahay, basal iyo toon iyo kabsaraan kusoo daray, carafta adduunka kusoo baxaa. Marka halkaa hilibka ii saaran yahay. Soo hilibkana waan karinaa, laakiin aan foorneeyaan rabaa. Halkan chicken lagu leh xabaa ii taalo, ceeriin waaye, iyadana ovenkaa la gelinayaa. Inta xawaajiga ku yaal iska soo marso. Kadibna kabsar caleen iyo toona ku daray, liin dhanaana ku daray, almuuniya korka uga xira. Foornada koronto oo gaaska gelinaa tan. Soo saxankaas ma ii galaayo tan oo foornada oo korontada ah. Anyway, hilibkii haddana la soo baxay oo ii bisil, laakiin zaa'id matuquu noqonin, biseel waaye, maaskooto yar waa, biyo yar aa ku darsanaa maraqaas, bariiskana ku karsadaan rabaa. Waxaa rabaa inuu iisii karkaro intaan hilibka haddana aan howlihiisa iyo afaarihiisa iyo dhadhanaankiisa aan marinaayo. Kabsar caleen iyo toonaan ku daray. Adi waxaa haysato ku darso, wuxuu diidaya malaha. Wax yaroo haruudaa ku taabtay. Soo haruuda waxay siinaysaa qurux hilibkaaga. Soo haddaa rabin waa ka dayn kartaa. Haruudana waa caafimaad, saa ogtihiin, bakteeriyada calooshii la dagaalantaa. Marka insha Allah kadib liin dhanaan aan ku tuujinayaa. Halkaas qalaa ii yaalo.
Soo jeexaas hadaaya chickenkaan kusoo dhameeyey, jeexana waxaa rabaa inaan soo mariyo hilibka haddana. Kulli ma maxay too liin ku darsatid, dacam qurux badan oo kuu siinayaa. Yogurt aa ku daray hal qaando oo plain yogurt ah. Hilibkaas wuxuu noqonaa ku dhadhanaan kaala iska arag. Cusbada ma ka badin, laakiin dhanaan dhanaan iyo macaan macaan isku darno, kal iyo laabo kusoo baxayaa. Marka intaa baan haddana isku lalabaneynaa. Saliid yariisaa ku daray, aluminium kor ka saara. Markaa isku lalabo, foornada loo dhiibaa ko adiga saac basuu ku jirayaa ama 40 daqiiqo. Kadibna wuxuu noqonaa isku dhuuq, ma fahanteen? Marka waa kaasaa insha Allah. Food color yar aa kusoo daray, uu noo kala maraqiisa ujeedaan. Soo gacanta mari, isdhedhex geli, mid kasta qudaar hase ha yeeshto. Haddii kale dhinacna wuxuu kaa noqonaa dhanaan, dhinacna dhanaan la'aan. Foornada uu aaday dhanka kale saliidaa kusoo shubtay. Waxaa soo qaatay baradho, waxaa rabaa jibsi yar inaan soo dubto. Kadib cusbo yaraa ku darsaday, dabkaasaa kusoo shubtay saa ujeedaan. Soo waa soo iyadana duwanaynaa insha Allah. Qaadada dhex marinaya, markay kartana waa ka bixinaynaa, waa idiin boobsiinayaa tan. Soo waa ujeedin, muhiimadda waxaa waaye inaan markaa ku shubaayo aragtaan iyo markaa ka bixinayo. Waa kaasa asxaabey, diyaar waaye. Kadibna waxaan rabaa inaan soo dubto basal. Basashaana bariis markaa karsanayo waxaan jeclahay inaan brown ka dhigo. Bariiska markuu bislaadana aan u isticmaali doonaa, waa arki doontiin. So brown ay noqonaysaa, markaas bay ka dejinaa insha Allah. Madow ha ka dhigin adiga, brown ka dhig. Waa kaasaa, brown khafiif waa weli iyadaa markii oo banaanka la dhigo oo muddo yar ay taalo ay qabowdo, iyadaa brown sii noqonayso. So waa kaasaa walaalaheyga, kaala aragay kusoo baxday saa ujeedaan. Kadibna isla saliidii aan basashii iyo bataatiska kusoo dubtay ayaan ku karsanayaa bariiska. Saliidda ku dhaca raf ay noqonaya markaas oo kaala iska araga. Basal waa aan soo jarjartay, hal xabo weyn aan kusoo shubtay. Dhag halkaa baa isku labanaynaa. Qarfe iyo heel iyo dhageeraan haddana kusoo darsan doonaa. Kadib waa kaasaa, filfil yaraan kusoo daraa nool, warqadda oo bay leafta kusoo darsanayaa. Soo lagama sheekeyn karo. Hadda kaala arag, kabsar iyo toon yariis oo far isuuloo ii shiidnan waan ku daray. Xawaaji bariis martaa inuu kuu qurux badnaado, xawaaji feeraha u gelin, xawaajiyaasha far isuulaa ku daraa sida ujeedaan. Bariis qurux badan oo cadaan badan oo kal iyo laabaa kuu soo baxaa, laakiin haddaa xawaaji qaand qaand u saaris, bariiskii oo dhan xawaajiyaa la cuni weynaya. Soo waa kaasaa bariiskeena intaa markuu maraayo, wixiisa dhan total aa usoo dhammaystiray. Maraqaa ku darsanaa aniga, maraqaan korka uga daraa. Caano miiraa soo qaatay. Soo inaa maraqa iska miirto muhiim waaye, laanoo lafaha ku jiro maraqii oo maxay tahay basal leh oo toon leh oo kabsar leh. Meeshaan ku dhahay adduun adduun caraf badanaa kasoo baxaa. Xayeysiintaan iska sii badiye. Anyway, waa kaasaa markuu soo karno bariiskii oo ii qasan oo saacad iyo bar biyo iila dhignaa intaan dhaqay oo nadiifiyey ayaa kusoo daraa insha Allah. Marka waa kaasaa asxaabey, maxay tood waxaa ilooba kaarood aan yar yar usoo jarjartay. Soo karootadana waxay kaa caawinaysaa bariiskaada inuu caraf badnaado, udug oo noqdo, kaala arag uu noqdo. Maxay tood uduga aa sheegaa, maxay tahay uunsi maa la shidooyaa? Maya, wuxuu noqonaa caraf. Soo bariiska dhan waxaa ka carfayso kaaroodka iyo adduunka dhan aa ka carfayso. Bariis kaaroodka marka lagu darana waa ka dambeeya, aadaan u jeclahay. Bariiska kusoo shubo, cusbadaas aa isticmaala, ani maraq digaag ma jecli. Hadda waa kaasaa gabdhaheyga, saas oo soo karsana, daboolka u dhiib. Markuu soo karay, uu soo bislaado, uu diyaar soo noqdo, furfur kaal arag. Basashii aa ku shubay saa ujeedaan, dhinaca ka saaraysaa basashaada. Sabiib aan soo dhaqay xalay hore aan soo qallajiyo, meel aan kusoo shubtana dhacaan isaga siiyey. Soo sabiibka iska dhaq, laana maanta dhan gacmo gacmaha lagu qabanaa maaho. Waa la iska dhaqaa, waa la qalajiyaa, kadibna weelaa la isaga shubtaa. Waxaa soo qastay wax yar oo sacfaraan ah, wax yar oo aanan badnayn. Kadib bacda almuuniga haddana soo qaadanayaa, soo afka uga xiraa, dabkan waa ka daminaa. Wuxuu noqonayaa ku dhah yaa kal ilaab dhexda isaga galaan ku dhah oo huura oo furfur, bariis furfur oo qurux badanaa kasoo baxaayo. Xagga iga siki. Kadib waa kaasa, maasha Allah, hilibka fiiri asxaabay iyo chickenka kusoo baxa. Chickenka saas kusoo baxa quruxda ah.
Aan laga sheekeyni karin. Chickenkii oo ceeriina soo foorneeyey. Wow, hilibkan daya, maasha Allah, tabaaraka Allah, quruxda asaga dhan kala dhacdhacay, kaale iska arag, lagama sheekeyn karo. Bariiskana soo diyaarsanaynaa. Soo saladkeena waa kaasa. Ani salad isku soo daro qudaar, waxaa ku daray mayonnaise iyo waxoogaa yaroo qal ah oo qal iyo waxaa ku daray yogurt. Basbaas shinina waa kaasaa, basbaas qumbe waaya. Hilib, bariiskii, chickenkii, hilibkii lagama sheekeyn karo. Yaa maasha Allah, casiirkeena maangana waa kaasa, waa soo shiidanay. Soo inta haysan Ilaahay uu sii, inta haysata Ilaah u barakeey, aamiin yaa rabbi. Annagana Ilaah noo daaweey. Inta haddaa ila soo gaartay waan kaaga mahad celinayaa. Haddaa jeceshahay basbaas shiniga si loo sameeyo, basbaas qumbaha ka wada asxaabay, waa ila soo wadaagi kartaa, insha Allah kusoo gelinayaa. Lagama sheekeyn karaa ku dhahay. Intaa iskaga soo laabanayna insha Allah. Asalaamu calaykum.